Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegeyno waxaa qayb ka ah Giriiga oo si toosa ugu biiray dagaalka ka dhanka ah Ukraine iyo diyaarad ay lahayd dowladda Ukraine oo lagu soo riday dalkaasi. Haddaba warbixino ayaanu eegi doonaa, faahfaahinno ayaanu ka helnaa qaabkee ayay diyaaradda usoo dhacday, qaabkeesa hadda dadkii saarnaa loo badbaadiyey, warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee diyaaraddaasi iyo xaaladda qaybo ka mid ah Zelensky oo soo hadlay ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa oo barnaamijkeena aynu ku faaqidi doonaa. Dhammaan sideedii shaqaalaha diyaaradda ayaa dhintay markii diyaarad xamuula oo ay leedahay Ukraine oo siday alaabo ciidan oo ay ku burburtay waddanka Giriiga iyadoo kasoo duushay Serbiya kuna socotay Bangaladesh, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Serbiya. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen diyaarad sida ama diyaaradan sida gaarka ah loo leeyahay ee Antonov la yidhaahdo oo gubanaysa, ayna maqleen qaraxyo. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay diyaaradan oo ay haleeshay kubad weyn oo dabdamis ah xilli ay ku dhufatay goor dambe oo maanta ahayd tuulada la yidhaahdo Baljori oo u dhow magaalada Giriiga ee Kafaala la yidhaahdo. Nasiib darasa, sida ay sheegayaan xogaha aanu helnay, sideedda xubnood ee shaqaalaha ayaa ku dhintay shilka, waxaana sida uu yiri wasiirka gaashaandhigga ee Serbiya Nebojsa isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaal waa dalkiisa. Diyaaradda Antonov ee N12 ayaa ka duushay garoonka Nez ee koonfurta Serbiya saacaddu markay ahayd 2:40, iyada oo sidoo kale ku dhowaad 11 tan oo badeecooyin oo militari oo siday iyo miinooyin ay kasoo qaaday Faler halka la yidhaahdo oo ah shirkad Serbiyan ah oo gaar loo leeyahay kuna sii jeeda Bangaladesh. Wasiirka difaaca ayaa sidaasi markale yiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay in sideedda shaqaalaha ay ahaayeen muwaadiniin Ukraine ah. Sababta hordhaca ah ee shilkan ayaa ah cillad mid ka mid ah matoorada ee ku timaada matoorada diyaaradaha ku timi, ayuu afhayeen u hadlay dowladda ku yiri sidaas. Danias Bogdanov oo ah agaasimaha guud ee shirkadda ee la yidhaahdo Merdanian ayaa shirkadda diyaaradaha Ukraine waxa uu ka shaqeysa diyaaraddan. Sidoo kale waxa uu sheegay warbaahinta Jarmalka isagoo la hadlayay in diyaaraddan shaqaalihii saarnaa dhammaantood ay u dhashay waddanka Ukraine, dhammaana ay dhinteen. Muuqaal laga soo duubay kanaal maxalli ah ayaa muujinaya calaamado saameyn ku leh garoonka iyo si diyaaradaha oo qaybo kala firdhisan oo aagag ballaaran ah. Sidoo kale sida laga soo xigtay TV-ga dowladda, ciidamada khubradii walxaha qarxa iyo shaqaalahaba guddiga tamarta atomikada ee Gariiga ayaa u tegi doona aaggaas kadib markii loo arko inay yihiin aag nabdoon, maadaama cabsida sunta xamuulka ah ay ku qasabtay inay ka fogaadaan. Marios oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka dabdamiska ee sita ama ciidamada qalabka sida ee gaarka ah iyo aaladaha waa cabiraadda ayaa soo dhowaaday halka ay diyaaraddu ku dhacday, waxayna si dhow u eegeen diyuuradda iyo qaybaha kala duwan ee beeraha. Marka aaggan loo arko inuu yahay mid ammaan ah, kooxaha waxbaaraya waa ay shaqeyn doonaan, ayuu sii raaciyey, iyadoo oo ur xoogan uu ka soo baxayay goobta shilku ka dhacay. Sidoo kale guddiga isku dabaridka oo ka kooban dowladda hoose, booliska iyo saraakiisha dabdamiska ayaa dhammaantood dadka deegaanka ee ka aaggan ka agdhow ka codsaday inay ka taxadaraan oo ay muujiyaan taxadar xoogan. Waxaana laga codsaday in ay habeenkii oo dhan daaqadaha xirtaan, waxaana lagula taliyey in aysan ka bixin guryahooda oo ay xiraan ama ay xirtaan maaskaro, taas oo difaacaysa waxa loo ama ka difaacaysa sunta iyo kiimikada cabsida laga qabo. Laba dabdamis ayaa la geeyey cisbitaalka aroornimadii hore iyaga oo qaba xanuunka neefsiga dadka halkaasi ku sugnaa, sababtuna waa qiiqa sunta ee kasoo baxday diyaaradda. Nin ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Jergos ayaa u sheegay telefishinka dowladda ee ERT in uu dareemay in wax qaldan yihiin, islamarkiina uu maqlay buuqa diyaaradaha. Sidoo kale waxa uu ka yaabay dhawaqa matoorka diyaaradda, ayuu yidhi. Bannaanka ayaan usoo baxay, waxaanu arkay mashiinka oo gubanaya oo hawada qiic isku sii shareeraya. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in toddoba matoorada dad waa dabdamiska ah la geeyey goobta shilku ka dhacay, balse aysan u dhowaan karin qaraxyada oo sii socda awoodood. Sidoo kale bara jaamacadeed ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey ama uu sheegay in waxyaabaha qarxa oo burburka diyaaradda ay adkaanayaan in la baaro goobta ay diyaaraddu ku dhacday. Dhaawaca ayaa had iyo jeer u muuqda mid ka sii daran, sababtoo ah dadka ma tagaan oo islamarkiiba damiyaan dabka. Waa in Ay dib u fiirsadaan oo ay u oggolaadaan in dabku iskiis u gubo, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in wareegyada qaarkood ay yihiin wareegga iftiinka, hubiyaasha iyo kuwa aanu ahayn qaraxyada caadiga ah, waxayna u muuqdaan qaybo bir ah oo si fiican u jajabay oo burburka diyaaradda ka mid ah, kuwaas oo aad u ololaya ama holcayaba. Marka mar labaad, taasi waxay abuuri doontaa xoogaa dhibaato dabdamis la'aan ah iyo samata bixiyaal la'aan, ayaa la yidhi. Waxa uu sheegay in ilaa duulaanka Ruushka Ukraine ay ka mid ahayd hogaamiyayaasha adduunka ee adeega xamuulka hawada. Tani ma aha qaar haran ama mid ka hor istaagaysa duulimaadyada, iyada oo xilli walba ay dul heehaabayaan diyaaradaha marka loo eego dhanka howlgalka. Waa dhaqan la aasaasay oo si wanaagsan loo aqbalay, inkastoo aanu hoos imaan qaar ka mid ah baahiyaha iyo sidoo kale baarista la midka ah waddanka reer galbeedku noqon lahaa, kamana mid ahaa hay'adaha Yurub, ayuu yidhi, laakiin waa tiro la yaqaano, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Zelensky ayaa ka hadlaya xaaladda guud ee waddankiisa, waxaana uu durbawa bilaabay tallaabooyin dheeraad ah. Moscow ayaa lagu eedeeyey in ay duqeysay kaabayaasha rayidka ee Donetsk. Barasaabka gobolka Donetsk ayaa ku eedeeyey Moscow in ay duqeysay kaabayaal badan oo rayid ah, gaar ahaan xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo goobaha danta guud ee adeega. Waan cabsaday, ayuu yidhi cunto kariye 23 jir ah oo ka hadlayay weerar gantaalo ah oo lagu qaaday magaalada Kramatorsk, waqooyiga Donetsk ku taalla, halkaas oo meesha uu ku yaallo sushi ay tahay mid ka mid ah maqaayadaha yaryar ee furan, 20-ka kilomitirna u jirta jiidda hore ee dagaalka. Kusoo noqoshada shaqada maalintii xigtay ma fududa, waa si kasta oo ay ahaataba. Waxa uu qirtay dagaalku waa dagaal, laakiin marka loo eego in la bixiyaa waqtiga loogu talagalay, ayuu yidhi, isagoo soo xiganaya oraah iyo sidoo kale warbixino kale oo dad kale kasoo yeray. Dibadbaxyaal waaweyn ayaa sidoo kale waxay ka dhaceen Warsaw, waxaana looga soo horjeedaa duulaanka Ruushka Ukraine. Magaalada Warsaw ee Poland caasimadda u ah, ku dhowaad 2000 oo qofood oo mudaharaadyo ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee safaaradda Ruushka si ay u mudaharaadaan oo ay uga soo horjeedaan duulaanka lagu qaaday Ukraine, sida ay ku warantay wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP. Dadkan waxay sitaan calanka Ukraine oo jaalaha iyo buluugga isugu jira, waxaana ay ku dhawaaqayaan geeri ku filan. Mudaharaadyaasha Ukraine iyo Boolishka waxay dalbadeen in Ruushka loo aqoonsado dowlad argagixiso 13 saac ka hor, ayay sidoo kale sheegeen in banaanbaxyadu ay qorsheeyeen. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay in uu mar kale dadkan ku ololeeyay, isagoo dhammaan dadka banaanbaxyada dhigayay kaga mahadceliyey go'aanadooda iyo sida ay u qorsheeyeen. Haddii buundada isku xirta Crimea iyo Ruushka waa la garaaco ama la duqeeyo, natiijadu waxay noqon doontaa mid caadi ah. Dmytro Medvedev, oo ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka ee guddoomiyana ka ah islamarkaana garab dhow u ah Putin, ayaa ka jawaabay hadallada saraakiisha Ukraine ee ah in Kiev laga yaabo inay garaacdo ama ay duqeyso buundada xiriirsa Crimea iyo Ruushka, isaga oo ka digay in taasi ay horseedi doonto cawaaqib xun oo soo wajahda hoggaanka Ukraine. Haddii taasi ay dhacdo, natiijadu waxay noqon doontaa mid cad, waxayna la kulmi doonaan waqti yar oo waqti looga jawaabayo waxa ay sameeyeen, ayuu yidhi ninkan. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.